Halkani oo Waddanka TV, qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo kulamada lagu heshiisiinayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland guuldarro weyn ayay kala kulmeen tallaabada ay qaadeen oo dhanka wasiirka qorshaynta Soomaaliya ee Wasiir Jamaal, iyagoo ku hortegay safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhahar, balse ku guuldaraystay. Siyaasiyiin reer Puntland ayaa dhaleecayn kala duldhacay madaxweynaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Kenya waxay waddaa iskudaygii ugu dambeeyey ee dhanka badda. Waddan Soomaaliya ay isku fiican yihiin ayayna xilligan kala hadlaysaa. Haddaba Kenya maxay miiska soo saartay, waddankeesa kala hadlaysaa? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Itoobiyana dagaallo culus ayaa weli soconaya, waxaana Abi Axmed uu sheegay in ay u diyaargaroobayaan sidii Itoobiya ay markan dagaalada uga bixi lahayd. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii u dambeeyey ka soconayay kulamada lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadan madaxtooyada ayay ka dhacayaan, dhinacyadu jilbaha ayay isku laabteen, gorodda ayay iskula jiraan, waxaana la isla meeldhigayaa qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiin karo. Villa Soomaaliya ayaana martigelinaysa wadahadallo xasaasiya oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadallada weli natiijo sidaa usii wanaagsan lagama gaarin, waxaase u muuqdaan qodobada la isku diidan yahay in dhinacyadu ay weli ka wada hadlayaan. Qodobada inta badan la dhaqaajin la'yahay waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil oo dhankiisa si aada ugu dheggan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah in NISA taliyo cusub uu magacaabo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo in Bashiir Goobe uu ahaado taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA. Wasiirka amniga waxaa guddigu soo jeediyey in ra-iisul wasaare Rooble uu bedelo wasaaradda amniga, islamarkaana uu meesha ka saaro wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaase la sheegay weli in uu diidan yahay tallaabadaasi. Guud ahaanba kulamada ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si isdaba joogah u soconaya. Waxaa sidoo kale aada loo hadal hayaa kulamadan iyo qodobada ilaa iyo hadda diiradda lagu hayo. Meesha ugu badan ee waqtiga dheer qaadatay islamarkaana laga doodayay waa wasaaradda amniga. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa u arkaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga mas-uulka dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay nin ka socda dhanka mucaaradka, islamarkaana amniga wax badan ay iska bedeli karaan haddii mas-uulkani uu sii fadhiyo wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha la sheegay inuu soo jeediyey in xil kale loo magacaabo mas-uulkan, islamarkaana ugu yaraan wasaaraddaasi laga bedelo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay dhankiisa inuu hadda ku adkaysanayo in mas-uulkan ama xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii ahaanayo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ugu dheer ee laga wada hadlayo iyo qodobka ugu weyn ee xasaasiga ayuu noqday wasiirkan magacaaban, waxaana la sheegay in madaxtooyada ay ogolaatay in wasiirkan boos kale oo wasaaradaha ka mida loo bedelo, balse mar walba madaxtooyadu ay diidan tahay in wasaaradda amniga uu joogo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu dalbaday inuu u magacaabo amaba u bedelo wasiirkan dhanka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse madaxtooyadu waxay u aragtaa wasaaraddaasi mid halisa, islamarkaana shaqo badan haysa, iyadoo ka cagajiidaysa in booskaasi loo bedelo. Waxaana la sheegay guddi ka socda dhanka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay soo jeediyeen in wasiirkan loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo u arko madaxweyne Farmaajo inay tahay mid ka fudud wasaaradda amniga. Wasiirka arrimaha gudaha xilligan ma lahan saameyn sidaas usii badan marka la fiiriyo shaqooyinka horyaal. Arrimaha doorashooyinka oo wasaaraddaasi ay ka shaqayn lahayd waxaa gacanta ku haya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalkana ma jiro wax weyn oo halkaasi uga sii furan. Waxaana madaxweyne Farmaajo u arkaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka xilligan lagu muransan yahay xilkiisa ee wasaaradda amniga gudaha jooga oo loo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha, inay ka khafiifinayso culaysyo kala duwan oo fuuli lahaa.
Isagoo si gaara isha ugu hayo ninkan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UDP ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah kooxaha aadka u mucaarada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaanba kulamada ayaa la sheegay wax cunis soo dhowaanshaha inay jiraan, balse weli la isla gurfaynayo kiiska Ikraan Tahliil, cidda noqonaysa taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA iyo sidoo kale wasiirkan loo magacaabay wasaaradda amniga oo laysku hayo booska uu ku joogo. Waxaana laga yaabaa in saacadaha amaba xilliyada soo socda kulamadaasi lasoo gebagabeeyo, lagana soo saaro war rasmi ah oo dhinacyadu oo ay horay ugu socon karaan. Maamulka Puntland ayaa guuldarro weyn kala kulmay tallaabo ay ka qaadeen wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in ay dhaleecayn weyn kala kulmeen, islamarkaana ay fadeexad ka soo wajahday marka la fiiriyo tallaabo ay ka qaadeen wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland, madaxtooyada maamulkaasi oo xilligan fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo loo arkay inuu yahay siyaasi aada u mayal adag, islamarkaana kalitalisnimadu biyo dhigatay, waxa uu aada u dhaliilaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu cadow u arkaa cid walba oo taabaxsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ama ka shaqaynaysa arrimadan oo ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hortaga siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matalaya dowlad goboleedka Puntland in ay inta badan noqdaan kuwo ku xihan madaxtooyada Puntland, diida waxa aysan rabin, islamarkaana ka hoos shaqeeya madaxtooyadaasi. Waxaana arrintaasi guud ahaanba iska diiday, islamarkaana ganafka ku dhuftay wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo loo arko in cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha uu saaray maamulka Garowe oo inta badan ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan oo ambasador ah ayaa waxa uu waayihii dambe ama 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu dheecayn kala kulmay siyaasiyiin reer Puntland ah, iyagoo inta badan ku diida qaabka u maareeyo siyaasadda wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan ayuu ka soo noqday magaalada Garowe, mar kale ayuu hadda goobayaa inuu 4ta sane ee soo socota noqdo xildhibaan Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Balse safarkiisa uu ku tegey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa isku dayay carqaladayntiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo aada uga soo horjeeda ninkan iyo siyaasaddiisa. Waxaana tani sheegtay in meesha ay ka saari karto wax walba oo walaac keeni kara, isla markaana maamulka Puntland u arkaya in dhibaato ay ku tahay. Wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu taageero badan ka haystaa dadka deegaankiisa, waxaana laga soo doortaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Taasi ayaa waxay ka dhigaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu cadaadis badan kala kulmayo dadka deegaanka, islamarkaana uu walaac ka muujinayo in wasiirkani uu yahay mid heli kara codka dadka deegaankiisa. Sidoo kalena waxa uu arkaa wareer walba oo soo wajaha maamulka Puntland in wasiirkani uu qayb ka noqon karo. Dadka qaybtood waa siyaasiyiinta Puntland ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku eedeynayaan Jamaal Maxamed Xasan in lacaga uu ka soo qaaday Villa Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in uu qalqalgeliyo guud ahaanba habdhiska maamulka Puntland. Qaybtood waxay sheegeen intii uu joogay dowladda federaalk Soomaaliya in uu liiday ama hoos u dhigay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay meesha timid su'aal u dhigan sababta hal wasiir uu hoos ugu dhigi karo maamul dhan oo dhowr iyo 20 sano jira, balse waa wax ilaa iyo hadda fasiraad looga baahan yahay dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u dhaleeceeyey bulshada, ayaana ku tilmaamtay fadeexad weyn oo soo wajahday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Garowe waxay ku dhowaatay in xabad ka dhacdo, islamarkaana khasaaro dhasho, walow tanaasul badan uu muujinayay wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya waxay hadda qaadaysaa iskudaygii ugu dambeeyey ee dhanka badda ah, waxayna kala hadlaysaa waddan Soomaaliya ay isku fiican yihiin. Dowladda Kenya ayaa waxay walaac badan ka muujinaysaa dacwadda badda ee Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto dacwadda badda, kiiska waa kiiska badda iyo sidoo kale natiijada rasmiga. Kenya oo iyadu si toosa dacwaddeeda aan u gudbin, islamarkaana doodeeda aan uga hor akhrin maxkamadda, waxay walaac ka qabtaa tallaabada ay maxkamaddani qaadi karto iyo haddii ay u xukumayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna Kenya hadda qaadaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Oo meesha looga saarayo dacwaddan iyo natiijada lagu dhawaaqayo. Waxay arrimahaasi kala hadlayaan dowlad Soomaaliya ay aada isugu fiican yihiin siyaasad ahaan. Dowladdaasi waa dowladda Qatar. Waxaana hadda la sheegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya in ay ku sugan yihiin magaalada Dawxa ee waddankaasi Qatar, iyagoo halkaasi kulamo kula yeelanaya siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan waddanka Qatar. Waxayna kala hadlayaan sidii Qatar ay ugala shaqayn lahayd in dacwaddaasi dib loo dhigo, islamarkaana natiijada dhawaaqid ku dhawaaqideeda ay noqoto mid sanado kale dib loogu dhigo, maadaama ay u arkaan in Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan gudaha dalka ama hawsha qaranka weli wada ay dhibaato ku noqon karto in natiijada lagu dhawaaqo, taasina ay keenayso in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysan karo natiijadaas iyo qaabka ay u shaqaynayso. Itoobiya dagaalada ka soconayana weli ma ahan kuwa joogsanaya, balse xukuumadda ayaa ka shirtay dagaaladaasi. Golaha wasiirada ayaa shir degdega ka yeeshay dagaalada xooggan ee weli ka soconaya gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Waxaana la sheegay in golaha wasiirada Itoobiya ay isla meeldhigeen qodobo dhowr ah oo ay u arkaan in ay wax ka bedeli karaan dagaalada. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in Abiy Axmed uu sheegay in marnaba Itoobiya dagaaladani aysan natiijo fiican u keenin, waxauna Abiy Axmed markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay diyaar yihiin in lasoo afjaro dagaaladaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.